Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka toddobaad, ilayska. Ardayga, cutubka toddobaad waxaan ku baranaynaa ilayska. Casharka koowaad, ilays gudbiye. Ardayga, casharka koowaad waxaan ku baranaynaa ilays gudbiye. Ardayga, cutubkeena toddobaad ee ilayska, casharkiisa koowaad, ilays gudbiyaha ayaan ku baranaynaa. Ardayga, ujeedada casharkan laga leeyahay waxay tahay, dhammaadka casharkan, ardaye, waxaa awood u yeelan doontaa in markaasi aad sheegtaan waxaa loola jeedo ilays gudbiyaha. Sidoo kaleeto, ujeedada casharkan laga leeyahay waxay tahay, ardaye, waxaa awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan walaxaha ilayska gudbiyaha ah. Sidoo kale, ardaye, casharkan markuu dhammaado waxaa awood u yeelan doontaa inaan sharaxdaa muraayadaha akhriska inay yihiin ilays gudbiye. Marka ardaya, ujeedada casharkan aan ka leenaha waa saddex qodob waaye. Dhammaadka casharkan, ardaya, waxaa loo baahan yahay in aad awood u yeelan doontaan oo markaasi oo sheegi kartaan walaxaha loola jeeda ilays gudbiyaha. Sidoo kale, ardaya, waxaa awood u yeelan doontaa casharkan markuu dhammaado walaxaha ilayska gudbiya. Sidoo kale, ardaya, casharkan markuu dhammaado waxaa kale awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan muraayadaha akhriska in ay yihiin ilays gudbiyaasha. Hordhac. Ardaya, halkan waxaan ka galeynaa hordhaceena ayaa halkan ka galeynaa, hordhaceena ayaa halkan ka galeynaa. Walaxaha waxay u qaybsamaan, ardaye, walaxaha waxay u qaybsamaan saddex ayay u qaybsamaan. Saddexdaasna waxaa la kala yiraahdaa ilays gudbiye. Ba waa ilays gudbiye, ta waa ilays ma gudbiye, sidoo kale ja oo ah ilays in gudbiye. Marka walaxaha waxay u qaybsamaan, ardaye, ba oo kusoo sheegnay ilays gudbiyaal, ta aan ku sheegnay ilays ma gudbiyaal, iyo ja oo markaas aan ku sheegnay ilays in gudbiye. Macnaha ilays gudbiye marka la dhahayo waxaa lala jeedaa, ardaye, waxaa jiro walxo qaar ee iftiinka oo si toos ah ugu dulbaxo oo gudbiyaan. Sidoo kale waxaa jiro walxaha qaar oo ilayskaba aan wada gudbineynin. Iyo sidoo kale, ardaya, waxaa jirta walxo qaar ilayska qeyb ka gudbiya, qeybna aan gudbineynin. Marka saddexdaas qeybood ayaa walxaha ay u qaybsamaan. Walxaha ilayska gudbisa, ardaya, walxaha ilayska gudbisa waxaa la yiraahdaa ilays gudbiye ayaa la yiraahdaa. Ardaya, walxaha ilayska toos u gudbisa waxaa la yiraahdaa ilays gudbiye. Walxaha qaarna ilayska ma wada gudbiyaan, waxaana la yiraahdaa ilays in gudbiye. Ardaya, walxaha qaarna ilayska ma wada gudbiyaan, waxaana la yiraahdaa ilays in gudbiye ayaa la yiraahdaa. Ardaya, walxaha aan ilayska aan gudbininna waxaa loo yaqaanaa ilays ma gudbiye. Marka ardaya, ilays gudbiye iyo ilays in gudbiye iyo ilays ma gudbiye, intaas waa filayaa haddii nala weydiiyo in aad kala sheegi kartaan. Okay, sida aan ka fahamnay casharadan soo socda, walaxuhu waxay u qaybsamaan kuwa iftiinka si fudud u gudbiya ama si fudud u dhexmara, sida biyaha iyo dhalooyinka iyo wixii lamid ah ayaan kusoo sheegnay. Kuwana waa in gudbiye waaye, sida xaanshiyaha cadcad. Kuwana if ma gudbiye waaye, macnaha ilays ma gudbiye ah ayaa jirto, sida miisaska, derbiyada iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo aan ognahay in ilaysku saameyn ku yeelan ku leeyahay aragga. Ardayda, sidoo kale waxa aan ognahay in ilaysku saameyn ku leeyahay aragga, saameynta cuntada inuu ku leeyahay, sidoo kale nolosha inteeda badan ayuu saameyn ku leeyahay. Marka sidoo kale, ardayda, waxaan soo baranay, maxaa la yiraahdaa, in ilaysku saameyn ku leeyahay aragga, saameyn uu ku leeyahay cuntada, nolosha iyo inteeda badanba. Nolosha inteeda badan ayuu saameyn ku leeyahay ilayska. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye.
Waxqabadkeena koowaad, waxa aan eegayaa sawirka hoose ka muuqda, kadibna waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Ardaya, waxaan eegayaa sawirka hoose ka muuqda, kadibna waxaan ka jawaabayaa weydiimaha. Ardaya, sawirkan waa ujeedaa, waa dhalo waay. Dhaladaas biyaha ku jiro, waxaana dhexda uu kusii jiro waa malaay. Labada sawir waa isku mid, ardaye, labada sawir waa isku mid. Midaan saddex malaay ayaa ku jiro, kanna hal malaay ayaa ku jiro. Marka waxqabadkeen waxaan ku sheegaynaa sawirka hoose ka muuqda ayaan eegaynaa. Markaan eegno kadibna waxaan ka jawaabeynaa weydiimahan. Weydiimaha koo waxay tahay: maxay tahay waxa ka muuqda sawirka? Ardaye, sawirka wax ka muuqda maxay tahay? Laba, maxaa ka muuqda gudaha sawirka? Ardaye, gudaha sawirka maxaa ka muuqda? Saddex, sidee suuragal ugu noqotay inaad aragto? Macnaha sheygaas oo markaas meesha ku jiro oo sawirkaas ka muuqdo, sidee suuragal kugu noqotay inaad aragto? Marka saddexda su-aal ayaa rabnaa inaan xoogo aan ka taabano. Maxay tahay, maxaa ka muuqda sawirka? Sawirka horta waxaa ka muuqdo inay dhaladaas markaas ee tahay ilays gudbi inay tahay ayaa ka muuqato. Maxaa ka muuqda gudaha ee dhaladaas aan soo aragnay? Gudaha dhalada sawirka waxaa ka muuqdo malaay ayaa ka muuqdo. Sidee suurgal kugu noqotay in aad aragto? Suurtagal waxay ugu noqotay in aan arko dhalada waxay tahay waa ilays gudbiye. Macnaa ilayskii ayaa ka dulbaxay. Ilayski maadaama uu ka dulbaxay, wixii gudaha ku jiro waa arki karaysaa. Marka halkaas waxaan ka ogaanay, ardaye, in dhalada kalluunka ku jiro ay tahay ilays gudbiye. Ardaye, marka halkaas waxaan anaga ku ogaanay in dhalada kalluunka ku jiro ay tahay ilays gudbiye ayaan ogaanay. Waxqabadka labaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Ardaye, sawirkan waa ookiyaalo, sawirkan kalena waa ookiyaalaha. Ookiyaalaha waxay ka samaysan yihiin muraayad, muraayadaasoo ilayska ka dulbixi karta. Waxaan koox koox isku weydiineynaa, ardaye, sababta loo isticmaalo muraayadda akhriska. Ardaye, waxa aan koox koox isku weydiineynaa sababta loo isticmaalo muraayadaha akhriska. Marka aad gashato muraayadda akhriska, si fiican ma u aragtaa walxaha ku qoran buugga? Ardaye, marka aad xirto ookiyaalaha akhriska, si fiican ma u aragtaa waxa ku qoran buugga? Marka taas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa haa. Ookiyaalaha markaad gashato, buug waxa ku qoran si toos ama si fiican ayaad u aragtaa. Mar haddii si fiican wax u arkaayo ugu arkaayo, waxa aan halkaas ku garanaynaa in muraayadda akhrisku yihiin ilays gudbiye. Ardaye, mar haddii si fiican wax ugu arkayso, waxa aan halkaasi ka garanaynaa in muraayadda akhriska yihiin ilays gudbiye ku fiican akhriska. Waxqabadka saddexaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadkeena saddexaad ayaa halkan kasii galaynaa. Waxa aan sheegayaa shan shay oo ilayska ka dhex gudbi karo. Ardaye, waxa aan sheegayaa shan shay oo uu ilayska ka dhex gudbi karo, kadibna waxa aan kusoo bandhigayaa ardayda fasalka. Ardaya, kadibna waxaan usoo bandhigayaa ardayada fasalka ayaa usoo bandhigayaa. Ardaya, marka shantaas shay waan filayaa in markaas aad sheegi karto ilays gudbiyaha ah. Shanta shay waxaa usoo qaadan kartaa walxaa ilayska gudbo. Koo, waxa usoo qaadan kartaa shantaas shay. Haddaa wax yar aan ka taabto, waxaa usoo qaadan kartaa, maxaa la yiraahdaa, dhalada. Dhalada ayaa ka mid ah. Dhalada ilayska ayay ka gudbi kartaa. Waxaa kalaa ka mid ah miraayadaha baabuurta, waa kuwa bensalka aan ahayn, waa muraayadaha baabuurta. Waa kuwa bensalka aan ahayn, kuwaasaa ka mid ah. Waa kuwa bensalka aan ahayn ayaa ka mid ah. Kuwa kaleeto, saddexda kale waa filaya inaad dhamaysatid ama kuwa kale aad sheegi doonto, insha Allah.
Leyli, ka jawaab su-aalahan. Arday, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Arday, maxaa lagu magacaabaa walxaha ilayska sida tooska u gudbiya? Laba, magacoow dhowr walaxood oo ilayska gudbiye ah. Ardaye, magacaaw dhowr walaxood oo ilays gudbiye ah. Saddex, muraayadaha ku xiran daaqadaha guryaha ma yihiin ilays gudbiye? Ardaye, muraayadaha ku xiran daaqadaha guryaha ma yihiin ilays gudbiye? Ardaye, waa filayaa cashirkeena leeligiisa oo ka koobnaay saddex su-aal oo idinku weydiiyey in aad garateen oo markaasna aad kasoo shaqeyn doontaan insha Allah, ee jawaabta saxan aad bixi doontaan insha Allah. Ardaya, cutubkeena maanta oo markaasi oo toddobaad oo ugu hadlayna ilayska, cashirkiisa koowaad ilays gudbiyaha ah, halkaas ayuu ku egyahay. Ardaya, cashirkan cashirka xiga inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.